Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan injineerada iyo ardayda iyo qof walbo oo xiiseynayay inuu wax ka faa'iido koorsigan, kusoo dhawaada insha Allah. Waqti dhow channelkeenii wax saas oo cashara ma soo gelin. Saynu ballan qaadnay, koorsadii hore oo ArchiCAD-ka ahayn waan soo wadnaayo, waan bilaabi doonaa insha Allah. Maanta sidoo kale mowduucyadii hore qaabka usoo qaadan jirnay presentationka ahaa ama mowduuc laga soo shaqeeyey oo lasoo diyaariyey ahaa baynu maantana bilaabeynaa insha Allah. Mowduuc waxaan soo qaadanay ku saabsan concrete technology, maadaama ardayda ay designka iyo qeybtan concrete-ka iyo qaabkan ay jecel yihiin in ay wax badan ka fahmaan, maadaama uu shaqadii ay ku tiirsan tahay inteeda badan concrete-ka. Insha Allah waxaynu diyaarinay maanta mowduucyada concrete-ka ku saabsana. High performance concrete waxaa waaye HPC aa loo yaqaanaa, concrete si fiican loogu shaqeeyey oo high quality leh. Marka concrete-kaas aynu fasiraynaa iyo sidii loo sameeyo iyo siduu ku yimaado iyo qaabka loo isticmaali doono insha Allah. Pagekeena ugu horeeya waxaynu ku qeexaynaa, waxaynu leenahay introduction. Waxaan hordhac ka bixinaynaa concrete-ka wax loola jeedo oo qeybtan oo HPC ga ah oo high performance markuu yahay concrete-ka. HPC ama high performance concrete-ka waxaan leenahay waa concrete shub that meets, la kulmay, special performance requirements like strength, durability, workability beyond the conventional concrete. Waxaa waaye concrete waaye oo shub waaye, shubkaasoo oo la kulmay oo waxaa waaye special performance ah, qaab special ah loo sameeyo oo requirementskiisa ah oo keenay si uu u noqdo mid adkaysi leh ama waxaa waaye xoog badan, strength ah, ama waxaa waaye workability oo si fiican u shaqeynayo. Beyond conventional concrete waxaa waaye concrete-yada caadiga ah, shubka caadiga la sameynayo markii loo barbac dhigo waa shub kasii sareeya ama high quality kasii ah, magaciisa suu ku qeexayo uu leeyahay high performance ah. Concrete-kaas waxaynu leenahay developed to withstand harsh environments and demanding structure. Waxaa waaye waa mid loo kobciyey ama loo sameeyey si uu ula qabsado waxaa waaye harsh environments, environmentada xun, like meel qaab daran ama maxaa la yirahdaa position dhismo oo weli wax lagu dhisi jirin haddii lagu dhiso oo kale, sidaas oo kale environmentigaas waa inuu la qabsan karo ama uu u taagnaan karo qaab structure ah weligiis taagan waa inuu noqon karaa. Markaas waxaynu leenahay widely used in high rise buildings like bridge and waxaa waaye marine structure. Mostly high performance concrete-kan waxaa loo isticmaalaa bridgeska oo kale, high structure, high rise buildings, waxaa waaye buildingyada dhaadheer, G+20, G+30, wixii saas oo kale ah oo dhaadheer waa loo isticmaali karaa. Bridgeska sidoo kale iyo marine structure waxaa waaye badda dhexdeeda waxa lagu dhiso buundooyinka, sidii hadda aan ka sheekeynayna oo kale, waa saas oo kalena waa loo sameyn karaa, waa lagu dhisi karaa. Pagekeeni kale waxaynu kusoo qaadanaynaa definition of HPC. Waxaynu ku qeexaynaa horta HPC gan yaa research ku sameeyey, wadankee uu soo saaray in la isticmaali karo high performance concrete kan. Waxaynu leenahay according to ACI, waxaa waaye American codekan markii loo joogo, concrete meets special combination of performance and uniformly requirements that cannot always be achieved by conventional materials, normal mixing, glazing and curing practices. Waxaan leenahay sida waxaa waaye sida uu sheegayo ACI gan, shubka buuxiya in waxaa waaye shubkan oo concrete-ka oo buuxiya special combinationkiisa ah oo laisku dardaray performance of performance, waxaa waaye bandhigiisaas fiican, and uniformly requirements that cannot always be achieved by conventional materials. Waxaa waaye mar walbo waxaa waaye laguma sameyn karo like conventional materialskan oo kale, materialska caadiga ah. So wuxuu u baahan yahay marka high strength iyo high quality oo high grade inaa uga shaqeyn kartid oo markaa oo mixingka aad sameynaysid, iyo normal mixing ahaanba uma sameyn kartid. So normal mixingkan waa concrete-ka caadiga ahaa markii la joogay concrete technology. Markaad joogtid high normal mixing iyo waxaa waaye high performance yaa kala jiro. Marka normal mixingkaas waxaa waaye saas oo kale kuma sameyn kartid, iyo glazing and curing practices looma waxaa waaye looma isticmaali karo. Marka waxaan leenahay focus wuxuu uu mostly focus gareeyaa ama uu taagan yahay strength, saas oo kale xoogii iyo durability, iyo wuxuu ku taagan yahay sustainability. Strength waxaa waaye mid xoog leh, haddana mid oo durability ah, haddana sustainability ah oo ku raagaya oo waa waqtiyo badan ku taagnaan karaa concrete-kaas aa shubtay.
Saas oo kale pageka xiga waxaynu leenahay marka key characteristics. Maxaa waaye horta key characteristics? High compressive strength waaye, wuxuuna ka badan yahay gradekiisa 60 megapascal uu ka weyn yahay markii Young's modulus la joogay. Ay tan kale waxaan leenahay low water cement ratio waaye, from 0.25 ilaa iyo 35 aa loo isticmaali karaa. Ay waxaan leenahay high rise durability, waxaa waaye high durability waaye, adkaysi sare uu leeyahay. Resistant to chloride, wuxuu iska celin karaa chloride iyo sulfate iyo waxaa waaye and freezing throwskii, wixii oo meel cold weather ah markii lagu sameeyo wuu u adkeysan karaa intaas oo dhan. Enhanced workability with chemical admixtures, wuxuu haddana shaqayn fiican ama wadaagid fiican leeyahay admixtures, chemicalkii laisku dardaray. Waxaa waaye admixtureskan waxaa loo isticmaalaa inteeda badan markii oo high performance la joogo. Marka gradekaagii oo dhagaxii iyo maxaa la shamiintadii iyo caradii aad isku darto, waxaa loo isticmaalaa midkan admixtureskan si uu adkeeyo. Controlled permeability waxaa waaye mid oo la xakameyn karo waaye, joogteyntiisana la xakameyn karo oo marka la isticmaalayo ama laga shaqeynayo la xakameyn karo. Pagekan xiga waxaynu kusoo qaadanaynaa materials used in HPC. Materialskee loo isticmaalaa marka la joogo high performance concrete-ka? Waxaa loo isticmaalaa si mar walba aynu naqaanay cement, waxaa waaye shamiintadii kama marna mar walbo shub qasaayo. Tee aynu isticmaalaynaa marka saynu HPC u helno? Waxaynu isticmaalaynaa OPC, ordinary Portland cement aan isticmaalaynaa, blended cement waaye, taas aynu isticmaalaynaa. Marka saas darteed, maadaama blended cement ay tahay, high performance concrete-kan ayadaa u fiican. Sidoo kale supplementary cementitious materials waxaa waaye supplementary cementitious materialskan way badan yihiin. Anaga hadda waxaynu kasoo qaadanay bogeynaas fly ash iyo silica fume aan kasoo qaadanay. Waa materials loogu talagalay in special concrete-kan lagu daro markii la qasayo OPC dan oo maxaa la yidhahda shamiintadana. Marka sidoo kale aggregates oo kale waa inaad soo saaran karto. Aggregateskaas maxaa waaye? High quality one waa inaad kala soo bixi karto iyo well graded, mid si fiican loogu shaqeeyey oo gradekiisa uu saxan yahay. Admixtures waa kuwii hadda ayaa soo qaadanayna oo kale chemicalskii. Waxaynu kasoo qaadanaynaa superplasticizers. Waxaa waaye taasna improve, waxay caddaynaya workability, shaqaynta oo at low water cement ratio-ga marka aad joogtid. Hadda waxaynu dhahnay water cement ratiogiis waa inuu low yahay, waa in halkaan kusoo qaadanay waxay ahayd 0.25 ilaa iyo 0.35 waa in loogu shaqeyn karo markii oo aad sameynaysid mixtureskaas. So marka pagekeeni xiga waxaynu kusoo qaadanaynaa mix design consideration. Mix design considerationka waa maxay? Waxaa waaye qaabkee loo sameynayaa HPC gan oo high performance concrete kan waxaa loo sameynayaa. Number one waxaynu kasoo qaadanaynaa very low water cement ratio, waa intii aanu kusoo celinay ahayd very low water cement ratio, waa pagekii horna aan kusoo qaadan. Second one oo lagu sameynayo waxay tahay use of superplasticizers to maintain, si aa u joogteyso workability, shaqeyntiisa. Ayay proper grading waa inaad sameyn karto of aggregates for distance for dense packaging, inaad ku sameyn karto maxaa la lahaa aggregatekii well grade ba inay ahaan karto. Additionally waxaa waaye qaybtii hadda aynu kusoo darinay SCMS kii ay ahayd, waxaynu usoo qaadanay darteeda fly ashkii iyo maxaa la lahaa silica fumekii. Waxaa waaye si loo helo strength xoog, mid xoogan iyo durability, mid oo shaqeynaya oo durability adkeysi badan. Ayay number five marka la sameynayo oo lagaga baahan yahay waxay tahay requires careful quality controls. Waa inaad careful quality controls aad sameyn karto mar walbaba si oo taxadir leh aa quality aa ugu sameyn karto. So waxaa waaye pagekeena xiga waxaynu kusoo qaadanaynaa properties of HPC. Maxaa horta lagu tiriyaa ama properties of high performance concrete kan muxuu yahay? Number one waxaa waaye loo soo qaataa sababta ay tahay fresh state, waa fresh state waaye, workable waaye, wuxuu ku shaqeynaya even with low water cement ratio. Waa markii la qasayo water cement ratio inuu low ahaadaa loo baahan yahay, sababta due to admixtures, waxaa lagu qasayaa chemicalski admixtureski oo laisku dardaray. Second one oo loo soo qaadanaya waxay tahay low segregation and bleeding. Waa inuu sameyn karo low segregation and bleeding kaas oo dareere yar uu leeyahay, uusan biyo ahayn, like mid biyo ka badan oo maxaa la yirahdaa over water cement ratio uusan ahayn. Hardened state ayaanu soo qaadanaynaa. Secondkeena wuxuu inoo noqonayaa high compressive strength ka, waxaa waaye xoog weyn uu leeyahay, high modulus of elasticity uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu kaluu leeyahay oo very important uu yahay Very low permeability waaye, wuxuu kaa caawinayaa durable in aggressive condition inuu ku shaqeeyo, uusan biyo badanna kaa caabin. Resistance, saas oo kale wuxuu iska caabinayaa oo u adkeysanayaa shrinkage iyo waxaa waaye creep, waxaa waaye qalqalooca iyo inuu jabo ama burburo uu iska caabin karaa intii loogu talagalay oo markaas shaqeysa. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa advantage of HPC. Maxaa waaye muhiimadda uu leeyahay ama advantage uu leeyahay? Maxaa waaye? Longer services uu leeyahay, longer service life uu leeyahay, waqti dheer inuu kuu taagnaado ama kuu yaalo. Sidoo kale second one uu leeyahay waxaa waaye reduced maintenance cost. Wuxuu kaa yareynayaa joogteynta, sida mar walba in rehabilitation ama mar walbo dib u dhis ama lagu sameyn lahaa, costigii lacagta kaaga bixi lahayd sidoo kale way kaa yaraanaysaa oo mid hal mar uu qarash kaaga bixay noqonaysaa. High load capacity, high load carrying capacity waxaa waaye culeysyo waaweyn uu kuu qaadi karaa, oo culeysyada hadda bridge-yada markii la sameeyo oo kale waa baabuur raran, wax walba oo culeysa soo marayo u adkeysan karaa. Saas oo kale allows slender and elegant structural design. Wuxuu ku ogolaanayaa inuu cube ku sameeyo slender ama elegant, waxaa waaye structural design uu si fiican u qurxinaya oo kusoo baxaya. Saas oo kale better resistant to environmental attacks. Waxaa waaye mid environmental oo sida maxaa la badda meelahaas hadii lagu dhigo environmental attackski wuu u adkeysanayaa. Saas oo kale advantagekiisay ka mid tahay. Tan kale oo aan soo qaadanayna waxa ay tahay application of HPC. Adeegyada loo isticmaalo HPC waxaa ka mid ah waxaa waaye bridge, saa hore usoo sheegnay. Examplekeeda waxaa waaye long span uu ku qaadanaya ama cable bridge stateki oo maxaa la lahaa Howrah Bridge iyo meelo badan oo wadamada ka mid ay ka dhisan tahay. High rise building waaye, maxaa la lahaa, waad ku samaysan kartaa skyscraperska, maxaa la lahaa, dhismooyinkan dhaadheer. Marine and offshore structure aa ku samayn kartaa, dhismooyinkan xeebaha ee badda lagu dhiso oo kale waa ku samayn kartaa. Pavements and runway waxaa waaye wadooyinkan dhaadheer iyo runwaydi waa ku samayn kartaa. Sidoo kale nuclear containments waxaad ku samayn kartaa meelaha nuclearka lagu keediyo iyo bamkiisii wixii meeshii oo si dhismo adag ay u noqoto oo kale. Precast concrete elementsna waa loogu adeegsan karaa, oo precast concrete markaad joogtidna waa high performance, uu u fiican yahay. So marka pagekeeni kale waxaynu ka hadlaynaa case studies. Maxaynu ka baranay hadda presentationkaa soo jeedinay? Waxaynu ka baranay in HPC gan hore loo isticmaalay, laguna isticmaalay wadamada qaar ay isticmaaleen. Waxay ugu caansanaa oo lagu sameeyey ay ka mid tahay Petronas Tower ama Twin Towerkan oo Malaysia ku yaalo oo saa u taqaanid midaan. Second one oo lagu sameeyey waxaa waaye Confederation Bridge, waxaa waaye Canada ku taala. Confederation Bridge ayadana waa tanaa oo maxaa la dhahaa Canada ku taala. Sidoo kale Akashi waxaa waaye bridgekan waxaa waaye ayadan Japan ay ku taala, ayadan waa tanaa Akashi Bridge waa tan. Conclusionkan wuxuu noqonayaa marka HPC, high performance concrete, maxaa waaye oo aanu ka baranayna? Waxaanu ka baranaa it's not just high strength concrete inuu yahay oo maxaa la dhahaa mid oo high strength, mid awood zaa'id leh keliya inuusan ahayn. Waxaa waaye it's a balanced mix of strength. Waxaa waaye waa xoog oo maxaa la dhahaa laga shaqeeyey oo laisku qasay, workable, shaqeynaya, and durable, waxaa waaye raagaya oo in badan la isticmaali karo inuu yahay. Saas darteed in loo isticmaalayaanu ka baranayna. Essential, wuxuu muhiim u yahay for modern infrastructure where long life and performance critical, inuu aad muhiim u yahay kaabayaasha ama waxyaalaha cusub oo la isticmaalo oo hadhowdiin raagaya ama waqti dheer ama shay casri oo loo isticmaalo ahaan. Waxaa waaye performance ah critical u yahay asigana. Sidoo kale the future trends waxaa waaye mustaqbalka ama waxaa waaye ultra high performance concrete, UHPC baasha loo yaqaano. Iyadan waxaa waaye ultra high performance concrete waaye. Waxaa waaye shubka aad u shaqeynaya ama shub shaqeynayo hadda kadib dib loo isticmaalayay maalinkii oo dhismooyinka lagu soo dhisay kadib high performance loogu isticmaalo waaye. Sidoo kale waxaa waaye halkaan kusoo gunaanadeynaa mowduuceena. Insha Allah mowduuca mowduuc xiga wuxuu inoo noqon doonaa asigana mid ku saabsan concrete technology-ga un. Waxaynu soo qaadanaynaa daraasyo badan oo concrete technology ku saabsan. Insha Allah darsigan darsiga xiga inoo balnaa duulaadi.